الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب تفسير التوحيد وشهادة أن لا إله إلا الله. Wuxuu u baab yahay fasirka towxiidka iyo shahaadada. Wa qowli illaahi tacaala, iyo Allah qowlkiisa: ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila ayuhum aqrab. Allah wuxuu leey ulaa'ika kuwa. Waxaa ka horreysay aayadda: qul idcuu aladiina zacamtum min duunih falaa yamlikuuna kashfa adurri cankum walaa taxwiila. U yeerta kuwa aad sheegateen Alla sokadii inay macbuudya yihiin, waxba idinma tari karaan, dhibka inay idinka qaadaan ama inay idinka wareejiyaan ma awoodaan. Ulaa'ika kuwa, aladiina yadcuuna, kuwaasoo ay baryayaan ee malaa'igta oo kale ah ama Nebiyullaahi Ciisa iyo Cusayr iyo wixii la mid ah, yabtaquuna, kuwa la baryayo ayaa raadiya, ilaa rabbihim, Rabbigood xaggii bay u raadiyaan, alwasiilata, dhowaasho iyo camalkii Allah ay ugu dhowaan lahaayeen. Ayuhum, midkoodii baa raadiya, aqrabu, ugu dhowaanta badan Allah. Wayarjuuna raxmatahu, naxariistiisa ayay rajeeyaan, wayakhaafuuna cadaabahu, cadaabkiisa ayay ka cabsadaan. Al aayata, aayadda dhammaystiro. Marka Allah wuxuu leeyahay dadka la caabuday ee Allah xaggii inay wax ka keenaan loo caabuday waa addoommo, addoommadii wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa, iyaga ayaa Allah caabudi jiray. Weliba sida Allah agtii ay ugu kala dhow yihiin, ugu kala karaamo badan yihiin, ayay u kala cibaado badnaayeen. Kulligoodna waxay ka sinaayeen khawf iyo rajaa inay u dhaxeeyeen, oo naxariista Ilaahayna inay rajaynayaan, cadaabkiisana ay ka cabsanayaan. Marka naxariista Allana iyagu gacan kuma hayaan, cadaabkii Ilaahayna gacan kuma hayaan. Naxariistiina way rajaynayaan oo ma hayaan, cadaabkiina way ka cabsanayaan oo iyagii baaba aamin ka ahay. Dad addoomma oo sidaa ah sidee ayaad u caabudaysaan, uu Allah leeyahay. Aayaddu marka sidee u tusinaysaa tafsiiru tawxiid? Sida daahirka ee muuqataba, Allah khayrkii in la baryo inay shirki tahay ayay caddaynaysaa aayaddani tii ka horraysa. Allah khayrkii in la baryo haddii shirki ay noqotona, Allah keligii in la baryaa towxiid bay noqonaysaa. Waxaa kaloo ku jira macnaa intaa ka sii xeel dheer oo ah sababta qofku Alla khayrkii uu u caabudo waa inuu ka aaminsan yahay qofkaa kamaal iyo awood inuu leeyahay, inuu wax u qaban karo adduun iyo aakhiraba. Aayadduna middaa ayay meesha ka saartay. Waxba ma milkiyaan, laa yamlikuuna kashfa adurri cankum walaa taxwiila. Bal taa waxaaba ka sii fog, waxba inaysan hayn oo keliya ma aha, iyaga ayaa naftooda badbaado u raadinaya oo cadaabkii Ilaahay ka cabsanaya, raxmaddiisiina rajaynaya. Wa qowlihi, Allah qowlkiisa uu yidhi: waid qaala Ibraahiimu liabiihi wa qowmih. Waxaad xustaahoo sheegtaa waqti Nebi Ibraahim uu ku yidhi aabbihii iyo dadkiisii: innanii baraa'un, anigu mid beri ka ah ayaan ahay, mimaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, ila aladii, midkii maahane, fataranii, i abuuray, ila aladii fataranii fa innahu sayahdiini, isagaa i hanuunin doona, wa jacalahaa kalimatan baaqiyatan fii caqibihi lacallahum yarjicuun. Nabi Ibraahim wuxuu ka dhigay towxiidka kelimad baaqi ku ah Durriyadiisii dambe si ay ugu laabtaan towxiidka oo mar walba ay u xasuusnaadaan. Al-aayata, aayadda dhammaystiro. Aayaddana iyo aayadaha Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku caddaynayaa mowqifkii wanaagsanaa ee Nebi Ibraahim ee nala amray inaan uga dayanno, ee uswa inuu noo yahay Allah uu tilmaamay. Mowqifkaasi wuxuu yahay qofku inuu ka beri noqdo shirkiga, macbuud walba oo Allah aan ahayn inuu beri ka yahay, cibaadadiisa inuu beri ka yahay, kuwa caabudaya inuu beri ka yahay. Marka towxiidku inuu keensanayo qofku inuu baraa'o u iclaamiyo shirkiga iyo ahalkiisa baa aayadda laga qaadanayo. Qofka towxiidkiisa qayb ka mida inay tahay albaraa'atu min ashirki wa ahlihi. Wa qowlihi, Allah qowlkiisa uu yidhi: ittakhaduu axbaarahum, waxay ka dhigteen culimmadoodii, wa ruhbaanahum, iyo cubaaddoodii, arbaaban, rabbiyaal bay ka dhigteen, min duuni illaahi, Allah sokadii. Al aayata, aayadda dhammaystiro. Waalmasiixa bna Maryama, Masiixiina Maryamo ahaana macbuud bay ka dhigteen. Wamaa umiruu ilaa liyacbuduu ilaahan waaxida, mana la amrin ilaa inay caabudaan hal ilaah maahane oo Allah ah subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ilaa huwa, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro isaga maahane. Subxaanahu camaa yushrikuun, Allah wuu ka nasahnaaday waxa ay la wadaajinayaan. Aayaddaa marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay yahuud iyo nasaaro culimmadoodii iyo suhaaddoodii inay rabbiyaal ka dhigteen. Waxay rabbiyaal uga dhigteenna waa inay ku ateeceen sharci cusub inay u sameeyaan. Waxay og yihiin diinkii inaanay ka mid ahayn ayay diin uga dhigeen, wayna ku raaceen. Waxay og yihiin diinkii inuu ka mid yahay ayay ka rideen, wayna ku raaceen. Daacadaas ay ku ateeceen tashriica ayay rabbiyaal uga dhigteen. Baab gooniya buuna sheekhu u keeni doonaa aayadda iyo tafsiirkeeda. Marka tafsiiru towxiid aayaddu waxay u tusinaysaa towxiidka inay ka mid tahay xukunka Allah qofku inuu u khuduuco, cidda uu xukunka ka qaadanayo ee sharciga uu ka qaadanayana Allah waa inuu yahay. Rusushuna sharcigii Ilaahay ayay wadaan oo nafsadooda kama aanay keenin sharciga ay xukminayaan. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Marka qofku haddii uu xukmiyo sharci Allah subxaanahu wa tacaala aanu ka qaadanayn, cidda kale uu ka qaatay ayuu rabbi ka dhigtay. Towxiidka marka waxaa ka mid ah Allah uu keliya xukunka in laga qaato, koonkan midka inuu qaanuun u dejiyo oo sharci uu u dejiyo iskale keligii inuu yahay. Wa qowlihi, Allah qowlkiisa uu yidhi: wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah, man yatakhidu min duuni illaahi, kuwa samaysanaya Allah sokadii, andaadan, shurako iyo kuwa Ilaahay ay ku shabbahayaan, andaadtaasoo yuxibbuunahum, ay jecel yihiin, ka xubbillaahi, jacaylka Ilaahay oo kale. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilaah, kuwa mu'miniinta ah ayaana Allah jacaylkiisa ku daran. Aayadda laba macnoba waa lagu fasiray. Yuxibbuunahum ka xubbillaah, gaaladu asnaamtooda iyo macbuudaadkooda way jecel yihiin, Allahna way jecel yihiin. Asnaamtii waxay u jecel yihiin sida Allah ay u jecel yihiin oo kale. Marka gaaladu Allah way jecel yihiin, laakiin uma aysan khaalis yeelin jacaylka, oo isaga iyo asnaamtii ayay wadaajiyeen. Amaa mu'miniinta maxabadoodu Allah bay khaalis u tahay. Walidaalika yu Allah yidhi: waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Waxaa kaloo lagu fasiray yuxibbuunahum, gaaladu macbuudaadkoodii bay jecel yihiin, ka xubbillaahi, ka xubbi almu'miniina Allah, sida mu'miniintu Allah ay u jecel yihiin oo kale.
Ayay gaaladu macbuudaadkooda u jecel yihiin. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilaah, mu'miniinta ayaana jacaylka Allah ay jecel yihiin uu ka badan yahay gaaladu jacaylka macbuudaadkooda ay jecel yihiin. Aayaddu markaa waxay tusinaysaa Allah subxaanahu wa tacaala in la jeclaado towxiidkii inay ka mid tahay towxiidulmaxabba, jacaylka qaayada ah ee khuduuca ah ee caabudidda ah Allah uu keliya in lagu kali yeelo, cid kale haddii lala wadaajiyo shirki inay noqonayso. Wa fi saxiixi, saxiixa waxaa ku sugan, can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa uga sugan, annahu qaala, inuu yidhi: man qaala laa ilaaha ila allah, qofka yidhaahda laa ilaaha ila allah, wa kafara bima yucbadu min duuni illah, kuna kufriye diida waxa la caabudo alla sokadii, xaruma maaluhu wa damuhu, maalkiisa iyo dhiiggiisu xurmo ayuu yeeshaa oo dadkii kale xaaraan buu ka noqonaya. Wa xisaabuhu cala Allaahi casa wajalla, xisaabtiisuna alla dushii bay ahaanaysa oo Allah baa la xisaabtamaya wixii uu qarsado ee qalbiga ugu jira. Xadiidka marka wuxuu tusinayaa towxiidku laa ilaaha ila allah asaas inuu u yahay, iyo towxiidka inay ka mid tahay alkufru bimaa yucbadu min duuni illah, oo ah shirkigii in laga beri noqdo, alkufru bitaaquut. Wa sharxu haadihi tarjamati, tarjamadan sharaxeedu, yacni baabkan sharaxiisu, maa bacdahaa waxa ka dambeeya weeyaan, min alabwaabi ee abwaab ah. Lixdan baab ee sheekhu kitaabka uu ku bilaabay waa lix baab oo ta'siili ah, usuushii iyo masaa'ishii towxiidka iyo tiirarka ay ku dhisan tahay ayuu sheekhu ku tilmaamay. Inta lagu sheegana masaa'il la isku khilaafsan yahay ma aha. Towxiidku inuu waajib yahay, fadliga uu leeyahay, taxqiiqu towxiid fadliga uu leeyahay, tafsiirka towxiidka hadda aayadahan ku soo arooray iyo axaadiista baabkan kulligood waa wax laysku waafaqsan yahay oo firaqda muslimiintu kuma kala duwana. Masaa'isha la isku khilaafsanaa marka waa masaa'il lixdan ku dhismaysa oo dib ka imaan doonta. Waa midda sheekhu uu ku leeyahay baabkan fasirkiisa iyo sharaxaadiisu abwaabta ka dambaysa ilaa kitaabka aakhirkiisa laga gaaro ayay ku imaanaysaa, oo waxaa imaan doona oo dhan tafsiirkii towxiidka ayay soo gelayaan. Masaa'isha qaar baa marka laga yaabaa towxiidkii bay soo gelaysaa iyo ma soo gelayso in laysku khilaafo, ama dadka qaar inay ka jaahil yihiin in towxiidkii ay soo gelayso iyadoo xaqiiqo marka loo fiiriyo qayb towxiidka ka mid ah, ama taa cagsigeed towxiidka inay ka mid tahay in loo maleeyo iyadoo aan ka mid ahayn. Marka masaa'isha imaan doonta baabkan kan xiga iyo wixii ka dambeeya ku imaan doonta ayaa tafsiiru towxiid soo gelaya. Fiihi waxaa ku jira baabkan akbaru almasaa'ili, masalooyin midda ugu weyn, wa ahamuhaa iyo midda ugu muhiimsan, wa hiya tafsiiru towxiidi, waana towxiidka fasiridiisa, wa tafsiiru shahaadati, iyo shahaadada fasirkeeda. Arrinka ugu muhiimsan ee khilaafku uu ka dhalanayo ee masaa'isha kale ay ku dhismayso waa tafsiirka towxiidka. Qofkaasi towxiidkii buu khilaafay ama towxiidkii buu xaqiijiyey, shirkii buu ku dhacay ama shirki uu ka badbaaday, kulligood waxay u laabanayaan tafsiiru towxiid. Marka baabkan masalada uu ka hadlaya masalada ugu weyn ee ugu muhiimsan weeyaan. Wa bayanahaa biumuurin waadixa, wuxuu ku caddeeyey baabkan masaa'ishaas ama masaladaas arrimo waadixa oo cad oo muuqda. Minhaa waxaa ka mid ah aayatu lisraa, aayaddii suuratu lisraa ku jirtay ee baabka lagu bilaabay, ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila. Bayana fiiha, Allah wuxuu ku caddeeyey aayadda gudaheeda alradda cala almushrikiina, radin la radinayo mushrikiinta, aladiina yadcuuna asaalixiin, kuwaasoo saalixiinta baryayay, oo ulaa'ika aladiina yadcuuna, kuwaas ay baryayaan marka leeyahay, sida saxaabadii iyo taabiciinta iyo keyrkoodba ay ku fasireen, Qaar waxay yidhahdeen waa malaa'igtii baa loola jeedaa, maxaa yeele waxaa la sheegay inay Allah caabudayaan oo Allah cibaadadiisii ay raadinayaan, marka waa malaa'igtii baa layidhi. Culamo kale wuxuu maya, waa Masiix iyo Cusayr ama waa Masiix iyo hooyadii. Almuhim waa dad saalixiin ah oo cibaadadii Allah ku toosnaa iyagu oo raxmaddii Ilaahay rajaynayay. Mushrikiintu marka kuwa caabudidda ay caabudeen ayay mushrikiin ku noqdeen. Fa fiiha waxaa ku jira bayaanu anna haada huwa shirku alakbar, in la caddeeyey ficilkaani shirkigii akbarka ahaa inuu yahay, shirkigii akbarka ahaa inuu yahay saalixiintaas in la caabudo, in laga raadiyo wax Allah ma aan cid kale aanay awoodin. Wa minhaa waxaa ka mid ah arrimaha baabkan lagu sheegay ee towxiidka fasiraysa aayatu baraa'a, aayaddii suuratu baraa'a ku jirtay. Bayana fiiha, Allah wuxuu ku caddeeyey anna ahla alkitaabi, ahlulkitaabku, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illaah, culimmadoodii iyo caabidiintoodii inay rabbiyaal ka dhigteen Allah sokadii. Wa bayana wuxuu caddeeyey annahum iyaga lam yu'maruu inaan la amrin ilaa bian yacbuduu ilaahan waaxida, ilaa inay caabudaan hal ilaah maahan. Maca anna tafsiiraha aladii laa ishkaala fiih, iyadoo aayadda tafsiirkeeda ishkaal aanu ku jirin uu yahay taacatu alculamaa'i waalcubbaadi fi lmacsiya, culummadii iyo cubbaaddii in lagu ateeco macsiyada Ilaahay caasintiisa. Waxaa sameeya oo la og yahay Allah in lagu caasinayo in lagu raaco oo sharci laga dhigo. Laa ducaa'uhum iyaahu, ma ahayn in ay baryayeen, inay baryayeen ma aanay ahayn. Wa minhaa waxaa ka mid ah qowlu lkhaliili calayhi asalaam, nabiyullaahi Ibraahim hadalkiisa, lilkufaari gaalada uu ku yidhi: innanii baraa'un mima tacbuduun ila aladii fataranii, anugu beri ayaan ka ahay waxaad caabudaysaan ilaa kii ii abuuray maahane. Fastathnaa min almacbuudiina, kuwa la caabuday wuxuu ka soo reebay rabbahu, rabbigii buu ka soo reebay, ila aladii fataranii. Wadakara subxaanahu, Allahna wuxuu sheegay anna haadihi albaraa'ata, baraa'ada Nebi Ibraahim uu ku hadlay, wa haadihi almuwaalaata, iyo muwaalaadka Nebi Ibraahim uu Allah siiyey, hiya shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, inay tahay shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Faqaala wuxuu yidhi: wajacalahaa, wuxuu ka dhigay kelimadda kalimatan baaqiyatan fii caqibihi, kelimad baaqi ku noqotay ciribtiisii iyo durriyadiisii dambe, lacallahum yarjicuun, waxay mudan yihiin inay u laabtaan. Wajacalahaa wuxuu ka dhigay kelimaddaa uu ku hadlay. Marka kelimaddii towxiidka weeyaan, nafyi iyo ihbaat bayna ka kooban tahay. Inanii baraa'un mima tacbuduun waa nafyigii, ila aladii fataranii waa ihbaatkii, laa ilaaha ila Allah ayay u dhigantahay. Wa minhaa waxaa ka mid ah arrimaha baabkan lagu sheegay towxiidka fasiraya aayatu albaqarati, aayaddii ku jirtay suuratu albaqara, fi lkufaari aladiina qaala allahu fiihi, aayaddaasoo ku soo aroortay gaaladii Ilaahay uu ka yidhi: wamaa hum bikhaarijiina min annaar, iyagu ma ahan kuwa naarta ka baxaya. Yuxibbuunahum ka xubbi illaahi, ilaa markaad waddo ugu dambayntii Allah wuxuu yidhi: wamaa hum bikhaarijiina min annaar. Marka waxaa laga hadlay waa gaalo naartii ku waaraysa. Dakara Allah wuxuu sheegay annahum gaaladaasi yuxibbuuna inay jecel yihiin andaadahum, awhaantooda, waxyaalaha Allah ay ku shabbaheen, ka xubbillaahi, jacaylka Allah oo kale inay jecel yihiin. Fadalla wuxuu tusiyey arrinkaasu calaa annahum yuxibbuuna Allaha, gaaladaasu Allah inay jecel yihiin xubban cadiiman, jacayl weyn. Walam yudkhilhum fi lislaami, kaasina islaamkii ma aanu soo gelin. Allah bay jecel yihiin, asnaamtoodana way jecel yihiin, jacaylka asnaamta ay u qabaan ayaana badan. Aayaddu marka waxay sheegtay gaaladu Allah inay jeclaayeen, wayna muuqataaho.
Asnaamtaba waxay u caabudayeen Allah inay ugu dhowaadaan. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah. Oo waxay lahaayeen Allah xurmadiisa ayay ka mid tahay iyo weynayntiisa inaan si toosa isaga loo caabudin ee waxyaalo kale loo sii maro. Jacaylkaas marka ay Allah jeclaayeen ama ay weynaynayeen, islaamku kuma aanay soo gelin, maxaa yeelay shirkiga ayay ku sugnaayeen. Fa kayfa biman axabba annidda, sidee buu noqonayaa xaalka qofka wahanka ama shaygaa niddigaa jeclaada, akbara min xubbillaahi, xubban akbara min xubbillaahi, xubbi ka weyn jacaylka Allah subxaanahu wa tacaala. Haddii la yidhi sida Allah ay u jecel yihiin bay asnaamtooda u jeclaayeen, taas bayna ku gaaloobeen. Qofkii sanamkii ama wahankii wixii la mida jeclaada in ka badan inta Allah uu jecel yahay, sidee buu noqonaya? Fa kayfa biman lam yuxibba, sidee buu noqonayaa xaalka qofka aan jeclaan ila annidda waxdahu, ilaa niddiga oo keliya maahane, walam yuxibba Allaaha, Allahna aanba jeclaan, wuu ka sii fog yahay weya. Marka kufriga laftirkiisa ayaa maraatib. Wa minhaa waxaa ka mid ah arrimaha lagu sheegay baabkan ee fasiraya towxiidka qowluhu sala allahu calayh wasalam, hadalka nabigu uu yidhi: man qaala laa ilaaha ila Allah wa kafara bima yucbadu min duuni illah xaruma damuhu wa maaluhu. Wa hada min acdami maa yubayinu macnaa laa ilaaha ila Allah. Xadiiskan wuxuu ka mid yahay arrinka ugu weyn ee caddaynaya macnaha laa ilaaha ila Allah. Fa innahu, maxaa yeele nabigu sala allahu calayh wasalam lam yajcal, kama uusan dhigin, altalafuda biha, kelimadda in lagu dhawaaqo, caasiman liddami waalmaal, mid xifdinaya oo dhowraya dhiiggii iyo maalkii, bal walaa macrifata macnaaha maca lafdiha, bal shaygii ee dhiiggii iyo maalkii shay ilaalinaya kama uusan dhigin nebigu kelimadda macnaheeda in la ogaado iyadoo lagu dhawaaqayo haddana, bal wala aliqraara bidaalika, bale macnihii in la ogaado laguna dhawaaqo lana qiro kama uusan dhigin dhiiggii iyo maalkii mid dhowraya, bal walaa kownahu laa yadcuu ila Allaha waxdahu laa shariika lah, bal qofkaasi inuu noqdo inuusan baryin Allah maahana cid kale, keligii xaaluyo cid la wadaagta aanay jirin ducada, taa laftirkeeda kama aanu dhigin nebigu dhiiggiiyo maalkii mid dhowrayo. Bal laa yaxrumu maaluhu wa damuhu, xaaraan ma noqonayo, xurmo ma yeelanayo qofka maalkiisa iyo dhiiggiisu, xataa yudiifa ilaa daalika, ilaa intaa la soo sheegay ee kelimadda ku dhawaaqideeda iyo macnaheedii in la ogaado iyo in la qiro loo hoggaansamo iyo in Allah oo keliya la baryo, intaasoo dhan ilaa uu ku daro alkufra bimaa yucbadu min duuni illah, in lagu gaaloobo wixii la caabudo Allah sokadii. Fa in shaka, hadduu shakiyo qofku, aw tawaqafa, ama uu ka hakado arrinkaa, lam yaxrum maaluhu wa damuhu, maalkiisa iyo dhiiggiisu xaaraan ma noqonayo. Fa yaa laha min masalatin, alla maxay masalo tahay, maa ajallaha, weynin badana, wa yaa lahu min bayaanin, muxuu bayaan yahay, maa awdaxahu, caddaasha badana, wa xujatin, maxay xujo tahay, maa aqtacahaa, goyn badanaa, lilmunaasici, qofka doodaya inay goyso. Masalada sheekhu uu ku khatimay marka ee xadiidka uu ku dhisay waa masale isaga aad ula weyn sida hadalkiisa ka muuqata, waxyaalaha uu kala ratibay ee dhowrka darajo uu ka dhigana ka muuqata, waana masalo fahan u baahan. Waxaa sheekhu ula jeedaa maxay tahay sababta uu u weynaysanayo oo uu leeyahay masale aada u weyn weeyaan maxay tahay? Munaasica uu tilmaamayo ee uu leeyahay qofkii doodda meeshaa soo gelinaya xujo goynaysa weeyaan maxay tahay? Xadiidka nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa ku cad inuu ka hadlayay qofku wixii uu muslim ku noqonay oo dhiiggiisa iyo maalkiisu ay xurmo ku yeelanayeen. Wuxuu la mid yahay xadiidkani xadiid aan soo marnay Umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah, faida qaaluuha casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqiha. Xadiidkana xaruma damuhu wa maaluhu wa xisaabuhu cala Allah. Nabigu sal allahu calayh wasalam marka xadiidka wuxuu ku sheegay waxa qofku muslim uu ku noqonayo, muwaxid uu ku noqonayo, isagoo markii hore gaal ahaa, haddii laa ilaaha ila Allah uu yidhaahdo muslim inuu noqonayo. Xadiidkan marka waxaa ku jirta kelimad sheekhana maxalu shaahid u ah, kelimadaasoo ah wakafara bimaa yucbadu min duuni illaah. Taas waa in lagu daro ayuu sheekhu leeyay. Qofkii taa aan ku darin oo aan caddayn markuu soo islaamayo macbuud walbo alla khayrkii la caabuday inuu beri ka yahay, islaamnimadiisu ma sugnaanayso, dhiiggiisa iyo maalkiisuna xurmo ma yeelanaya. Taa oo keliya ma ahane, taa waa inuu ku daa'imo oo dadka muslimiin ahaa haddii ay qaladaad ku soo darriyaan oo towxiidkii uu ishkaal ka galo ee shirkiyaad uu ku dhaco, marka uu ka soo laabanayo waxaasoo dhan waa inuu ka beri noqdo, dadka ku jira waa inuu ka beri noqdo, waa inuu ka dhex baxo, uu ka fogaado. Haddii kale islaamnimadiisu ma sugnaanayso. Kelimadda marka wakafara bimaa yucbadu min duuni illaah, shaarixuna dhowr meelood buu ku tilmaamaya. Horena waan u soo marnay shuruutu laa ilaaha ila Allah marka laga hadlayo alkufru bitaaquut, culummadu inay ku daraan ama altalabusu binnawaaqid in lagu daro. Hore ayaan marka u soo tilmaannay marka la tilmaamayo macnaha inay wanaagsan tahay in la yidhaahdo alkufru bitaaquut shardi ma ahan ee rukni weeyaan. Laa ilaaha ila Allah marka la yidhaahdo waxay ka kooban tahay nafyi iyo ihbaat. Qofku laa ilaaha ila Allah macnaheeda ayuu ku noqonayaa Allah oo keliya inuu cibaadadii u sugay, Allah kayrkiina cibaadadii inuu ka nafiyey. Laa ilaaha ila Allah ayay marka ku jirtaa alkufru bitaaquut. Safxada 111 sheekhu wuxuu leeyahay: wa amaa shartu alkufri bitaaquut famaca ana kaiira min alculamaa'i cabbaruu canhu bishardi, iyadoo culammada in badan oo ka midii ay shardi ka cabireen. Wayumkinu an yundara fii hada, fayumkinu an yundara fii hada, arrinkaa in la fiiriyaa dhici karta. Wayuqaala in la yidhaha laa yasixu an yujcala shartan, ma ansaxayso shardi in laga dhigo, lianna man zaadahu qasada bihi albaraa'ata min ashirki waalkufri. Qofka siyaadiyey shardiga wuxuu la jeeday albaraa'atu min ashirki macnihiisi inuu ku sugo. Wa hada macnan daakhilun fii xaqiiqati ashahaada, macnahaasina waa macno soo gelaya shahaadada xaqiiqadeedii. Faannafyu aladii fiiha, nafyiga ku jira shahaadada, yuqsadu bihi alkufru bialtaaguuti waalbaraa'ati minhu, isaga ayaa waxaaba loola jeedaa alkufru bitaaquut iyo taaquutkii in laga bari noqdo. Fa huwa ila alrukniyati aqwaa minhu fi shartiya, rukni in laga dhigo ayuu uga xoog badan yahay shardi in laga dhigo. Waxaana wanaagsan buu yidhi sheekhu in laga cabiro cadamu talabusi binnawaaqid, sidaa in laga cabiro ayaa wanaagsan. Sidoo kale safxada 124 wuxuu leeyahay sheekhu: ashartu asaabic cadamu talabusi binawaaqidiha, qofku inaanu gelin waxyaalaha shahaadada burinaya ayaa ka mid ah shuruuda shahaadada. Taas marka waxaa muuqata inay shardi u tahay istimraarkii ee ibtidaa'i aanay shardi u ahayn. Qofku wuu soo islaamay, towxiidkii buu qaatay, shahaadadu in xukunkeedu uu u daa'imo oo muslim uu sii ahaado waxaa shardi u ah nawaaqideeda inuu iska ilaaliyo, waxyaalihii burinaya inuu ka fogaado. Taasna wixii lagu ridoobayo oo dhan baa soo gelay, waa inuu riddadii iska ilaaliyo. Laakiin macnaheedu ma ahan marka hore uu soo islaamayaba waa inuu soo tiriyo nawaaqidii.
Uu yidhahdo kaas beri baan ka ahay, kaasna beri baan ka ahay, kaasna beri baan ka ahay, taa shardi maaha. Safxada 543 masaladaa markuu ka hadlaya shaarixu wuxuu leeyahay, markuu ka hadlay xadiidkii Mucaad ee aan soo marnay, falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu amray dadka inuu shahaadada ugu yeero, shahaadadaas haddii ay qaataanna inuu u gudbo axkaamtii kale inuu amro. Wuxuu leeyahy marka, wajumlatu hadihi ariwaayaat tadullu cala annahu laa yushtaratu fi اdukhuuli fi alislaam altasriixu bilbaraa'ati min ashirki waltasriixu bilkufri biاltaaguut. Xadiiska riwaayadihiisa kala duwan, falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, faawalu maa tadcuuhum ilayhi cibaadat Allah, fadcuuhum ilaa an yuwaxidu Allah. Riwaayaadkaasoo dhan waxaa ka muuqata inaanay shardi ahayn islaamka haddii la soo gelayo qofku inuu caddeeyo shirkigii inuu beri ka yahay ama taaquutkii inuu ku gaaloobay, sidaa inuu u caddeeyo inaysan laasim ahayn. Ee hadduu yidhaha ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah, intaa in looga kaaftoomayo. Wa inamaa yakfi atasriixu bishahaada. Fakulu man nataqa bishahaada, qof walboo shahaadadii towxiidka ku dhawaaqa, qaasidan limacnaaha, isagoo u qasdaya macnaheeda, fainahu yahbutu lahu alislaamu alxukmiyu, waxaa u sugnaanaya islaamkii xukmiga ah. Islaam xukmi ah iyo islaam xaqiiqi ayaa kala jira. Innaga waxa aan fiirinayna annagoo islaamka xukmiga, yacni daahirka ah, qofka qalbigiisa innagu ma ogin. Walidaalika munaafiqii annagu waxaan u xukminaynaa muslim inuu yahay, axkaamtii muslimiinta ayaan siinaynaa oo salaaddii waan la tukanaynaa, neefkuu bireeye waan cunaynaa, gabadhii waan u nikaaxinaynaa, axkaamtii muslimka ayuu leeyahay. Innagu daahirkan wax ku xukminaynaa. Qalbiga Allah ayaa xisaabtiisa leh, wa xisaabuhum cala Allah weeyaan. Waa islaamka xaqiiqiga ee qalbiga ku jira, Ilaahay baa og. Uma bacda dalika yucarafu bima yajibu fi lislaam. Markuu islaamnimada qaato ayaa la barayaa waajibaadkii islaamka oo salaadii iyo sakadii axkaamtii kale ay ka mid yihiin. Wa minhu, waxaana ka mida waajibaadkaas albaraa'atu min altaaquuti wa gayrihi, taaquutka iyo kayrkii wixii xumaan oo dhanba in laga beri noqdo. Fain lam yatabara' yuxkam biriddatihi wa khuruujihi min alislaam. Hadduusan ka beri noqon taaquutkii, alla kayrkii in la caabudo, ee uu yidhahdo mushkilad ma laha alla kayrkii in la caabudo, qofkii rabaa sanam ha caabudo, kii rabaa dhagax ha caabudo, kii rabaa qof kale ha caabudo, aniga laakiin Ilaaha caabuda, ikhtiyaarkaygaa sidaa, xurriyat alcaqiida ayaa jirta. Sidaa hadduu yidhaahdo, waxaan xukminaynaa muslim inuusan ahayn, islaamkii xukmiga ah waan kala noqonaynaa. Marka taa waxay tusinaysaa qofku marka uu soo islaamayo inaanay shardi ahayn inuu caddeeyo, bannaanka la yimaado albaraa'atu min ashirki wa ahlihi, ee kelimadda uu ku dhawaaqay ayaa macnahaasu ku jira, intaas baana looga kaaftoomaya. Wa qowluhu falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila Allah fiihi daliilun daahirun cala ana wasfa alislaami yuhbitu lilkaafiri alasliyi bilnutqi bishahaada, yahbutu lilkaafiri alasliyi bilnutqi bishahaada. Waxaa ku jira xadiiska daliil cad islaamnimadu qofka inay ugu sugnaanayso markii hore gaalka ahaa shahaadada inuu ku dhawaaqo, calaa jihati aliqraari waaltasdiiq inuu ugu dhawaaqo, qaab ah qirid iyo inuu rumaynayo. Walaa yushtaradu fiihi shayun gayru dalik, waxaa intaas ahayna looma shardiyo, khilaafan liman ishtarata shuruuطan, lianna nabiya sala allahu calayh wasalam amara Mucaadan an ya'mura ahla alyamani bidalika. Nabigu Mucaad reer Yamanoo markaa gaalo ahaa sidaa inuu amro ayuu faray. Wa kaana sala allahu calayh wasalam yatlubu min almushrikiina an yaquuluu tilka alkelima. Nabigu isaga laftirkiisu gaalada wuxuu ka dalbi jiray kelimadda inay ku dhawaaqaan, kamaa qaalahaa licammihi waligayrihi, sida adeerkiisba uu ku yidhi: qul laa ilaaha ila Allah kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah, iyo kayrkiisba dadkii kaleba uu ku lahaa: quluu laa ilaaha ila Allah tuflixu. Wakadalika qowluhu sala allahu calayh wasalam, waxaa taa la mida nabiga xadiiskiisii: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulu llah wa Wayuqiimu asalaa wayu'tu azakaa, faida facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqi alislaam wa xisaabuhum cala Allah. Xadiidka marka shahaadada ayaa qofka islaamnimadii looga aqbalaya oo dhiiggiisa iyo maalkiisuba ay xurmo ku yeelanayaan. Salaada iyo sakada marka hore inuu qirana shardi maaha, ee inuu towxiidkii qiro ayaa shardi. Kabacdii salaaddii inay waajibtaa baa loo sheegayaa, sakadii inay waajibtaa baa loo sheegaya. Hadduu diido, diinkii qof ka baxay buu noqonaya. Wa fiihi daliilun ayضa calaa annahu laa budda min xaysu alaslu min lafdi ashahaada. Xadiiska waxaa ku jirta asal ahaan shahaada in lagu dhawaaqa inay asal tahay, ay annahu yajibu cala alkaafiri an yantiqa bilafdi laa ilaaha ila Allah ida qasada adukhuula fi lislaam, ilaa aakhiri. Hadalkii Nawawi aan soo marnay ee la xiriiray qofku inaanu muslim noqon ilaa kelimadda uu ku dhawaaqo ayuu soo naqliyey. Kabacdi wuxu uhi: wamima yadullu cala ana wasfa alislaami yahbutu lilkaafiri alasliyi bikulli qowlin yadullu cala aliqraari bilislaam. Bal waxyaalaha tusinaya laa ilaaha ila Allah in looga kaaftoomaya waxaa ka mid ah qofku islaamnimada wuxuuba ku soo geli karaa hadal walba oo tusinaya islaamnimadii inuu qirsan yahay, sawaa'un kaana alqowla biashahaada aw bima yadullu calaa macnaaha. Ama ha noqdo warkaasi shahaadada inuu ku dhawaaqo ama hadal kaloo macnaheedii tusinaya xataa inuu ku dhawaaqo, in kaana hamata musawiqun lidalika kaaljahli aw cadami altaxaquqi min alxaal. Haddii arrin uu jaahilka yaba kelimadaasi laasima yahay, wax walba oo tusinaya islaamnimo inuu doonayo ayaa laga aqbalaya oo dhiiggiisii wuu ku dhowrmaya. Waxaa sidaa tusinaya xadiidu lmiqdaad bni Camr, qaala lilnabiyi sala allahu calayh wasalam: ara'ayta in laqiitu rajula min alkufaari faqtatalna? Rasuul Ilaahi, ka waran haddaan la kulmo nin gaaladii ka mid ah ee aan dagaalanno, fadaraba ixdaa yadaya bisayfi faqatacahaa, ee labadayda gacmood mid ka mida seefta uu ku dhiftay uu gooyo, uma laada minii bishajara, kadibna geed uu iiga gambado, faqaala, ee uu yidhaahdo: aslamtu lilaah, a aqtuluhu yaa rasuula Allah bacda an qaalaha? Ma dili karaa, rasuul Ilaahayow, hadalkaas markuu yidhi kadib? Hadalka uu yidhi waa maxay? Aslamtu lilaah. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: laa taqtulhu, ha dili. Faqaala wuxuu yidhi markaa Miqdaad: yaa rasuula Allah, innahu qataca ixdaa yadaya, ninku wuxuu gooyey labadayda gacmood mid ka mid ah. Uma qaala dalika bacdamaa qatacaha, kadib buu hadalkaa yidhi markuu gacantii gooyey kadib. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calay wasalam: laa taqtulhu, ha dilin, fain qataltahu, haddaad disho, fainnahu bimansilatika qabla an taqtulahu, wuxuu joogaa booskaagii ka hor intaadan dilin aad joogtay, wa innaka bimansilatihi qabla an yaquula kalimatahu alatii qaala, adiguna waxaad joogtaa booskii uu joogay kelimaddaas intuusan ku dhawaaqin. Macnaheedu ma adigaa gaaloobaya, waxaa loola jeedaa isagu markii hore mubaaxu dami buu ahaa, haddana wuxuu noqday macsuumu dami. Sida adigu macsuumu dami aad u ahayd, adiguna haddii aad disho qof muslima, mid dilay baad noqonaysaa, dhiiggaagii baa bannaanaanaya, waa lagu dilaya, sida markii hore isagu uu mubaaxu dami u ahaa kelimadda intuusan ku dhawaaqin. Marka Nebigu sal allahu calay wasalam aslamtu lilaah in looga kaaftoomo oo dhiiggiisii lagu dhowro ayuu amray. Laa ilaaha ila Allah maxaad u malaynaysaa marka? Waxaa kaloo sida taa tusinaya xadiidkii Usaama, ninkii saxaabo badan laayay ee Usaama uu ka adkaaday, ee markuu seefta waad la heshay isleeyahay uu la dul taagan yahay, kelimaddii ku dhawaaqay laa ilaaha ila Allah yiri. Waa qofay muuqato inuu isku badbaadinayo. Maca daalika wuu dilay Usaama. Markii nabiga loo sheegana waa kii ku xanaaqay oo yidhi: aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaaha ila Allah? Ma waxaad dishay laa ilaaha ila Allah markuu yidhi kadib? Macnaheedu waa maxay? Laa ilaaha ila Allah in la yidhaahdo ayaa dhiigga dhowraysa. Laa ilaaha ila Allah in la yidhaahdo ayaa dhiigga dhowraysa. Ku dhawaaqideeda baa marka hore qofka dhiiggiisu ku dhowrmaya. Taas inuu muslim yahay baan ku xukminaynaa, dhiiggiisu uu macsuum yahay, maalkiisu uu macsuum yahay. Kabacdii nawaaqid hadduu la yimaado waa xukun kale oo qof muslim oo ridooba ayuu noqonaya.
Marka laa ilaaha illallah iska dhaafi, kelimadii kale tusinaysa qofkaas inuu soo islaamayay ayaaba dhiiggiisuu macsuum ku noqonaya, sida xadiidka Miqdaad uu tusiyey. Waxaa kaloo tusinaya xadiidkii Khaalid bn Alwaliid. Wa mima yadullu cala dalika xadiidu bactha nabiy sal allahu calayh wasalam, xadiidu bacthi nabiy sal allahu calayh wasalam Khaalid bn Alwaliid ila Bani Judayma, fadacaahum ila Bani Jadiima, fadacaahum ila alislaam, falam yuxsinuu an yaquuluu aslamna, fajacaluu yaquuluuna saba'na saba'na. Qoladaas buu nabigu u diray Khaalid radia allahu canhu. Qoladaa markii lasoo qabtay, lasoo qafaashay, ayaa waxay doonayeen inay yidhahdaan waan islaamnay, waan islaamnay, aslamtu lilaahi dii ninkaa uu ku badbaaday oo kale ayay doonayeen inay yidhaahdaan. Aslamnaadi laftirkeedii fahmi waaye, shahaadatu an laa ilaha illallah inay qiraan iska dhaaftaa ma aanay garan, aslamnaa xataa inay dhahaan bay fahmi waayeen. Waxay yidhahdaan saba'naa saba'na saba'naa. Macnuhu waxa weeyaan nabiga sal allahu calayh wasalam inta raacda ba waxaa la dhihi jiray saba, saba'a Muxamadun, ciddii raacdana saba'a baa la dhihi jiray. Waa kelimad macnaheedu marka uu yahay qofkaa waa la duufsaday, waa la duufsaday oo yacni waddo qaldan buu maray. Aslaam macnaheedu sidaas buu ahaa. Iyagu marka waxay ka wadaan Nabi Muxamed sala allahu calayh wasalam ayaan raacnay, maadaama kelimadan dadku sida ay u fahmi jireen, sabacnaa sabacna ay yidhaahdeen. Maqsuudkoodii waa la fahmaya, laakiin hadalka ay ku hadleen xataa kelimaddii towxiidka ma aha, kelimad macnaheedii asal ahaan tusinaysana ma aha, laakiin maqsuudkoodii baa la fahmay. Khaalid marka kelimaddaa waxba uguma uusan qaban. Fajacala Khaalidun yaqtulu minhum wa ya'sur, waxna waa ka laayay, waxna uga soo qafaashay. Wa dafaca ilaa kulli rajulin mina asiirahu, nin walboo ka mid a saxaabadii la socotana nin buu u dhiibay raggii lasoo qafaashay ka mid a. Xataa idaa kaana yowmun amara Khaalidun an yaqtula kullu rajulin mina asiirahu. Maalin markii la gaaray baa Khaalid nin walboo ka mida saxaabadii wuxuu amray ninka aad hayso dil. Faqultu, waxaan idhi buu leey, Cabdullahi bni Cumar baa xadiiska warinaya, wallaahi laa aqtulu asiiri, anigu ninka aan hayo ma dilayo, walaa yaqtulu rajulu min asxaabii asiirahu, asxaabteyda aniga inta warkayga qaadanaysa qof ka mid ahna ma dilayo asiirkiisa. Xataa qadimnaa cala nabiy sala allahu calayh wasalam fadakarnaahu. Marka way iskhilaafeen, kabacdi nabigaa loo yimid, nabiga sal allahu alay wasalam baa loo sheegay qisada dhacday. Farafaca anabiyu sala allahu calayh wasalam yadahu faqaala: allaahuma inii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid, allaahuma inii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid, ilaahu waxaan kaaga beri ahay Khaalid waxa uu sameeyey. Sida waajibka macnaa waxay ahayd kelimadda maadaama ay ku dhawaaqeen oo muraadka ay leeyihin la fahmay in aan la dilin, in aan la dilin, waxa ka dhima loo sii dhammaystiro. Marka hadal yar oo laga fahmaya qofkan islaamnimo inuu doonayo ayuu dhiiggiisii macsuum ku noqonaya, lagu ilaalinayo. Taa waxaa sii caddaynaya oo sii tusinaya culummadu waxay yidhahdeen, fuqahadu, haddii qof uu qoro nin gaal ahaa, gaalnimo lagu yaqiino weeyaan, baa wuxuu qoray kelimadii towxiidka, islaamnimadiisu ma ku sugnaanaysa bay fuqahadu ka hadlay. Wuxuu ka soo naqliyey sheekhu Ibnu Najaar oo culummadii Xanaabilada ka mid ah inuu leeyahy: wain kataba kaafirun ashahaadatayni saara musliman, nin gaalihi haddii labada shahaado uu qoro muslim buu noqonaya. Walow qaala alkaafiru, hadduu gaalku yidhaahdo aslamtu hadduu yidhaahdo, aw ana muslimun, ama uu yidhahdo anigu muslim baan ahay, aw ana mu'minun, ama mu'min baan ahay, saara musliman, sidaas buu muslim ku noqday. Waxay kaloo culammadu ka hadleen oo ay baareen maa idaa talafada alkaafiru bilafdin gayri lafdi shahaada, shahaadadii hadduu ku dhawaaqo laakiin sidii ay u soo aroorta maana si kale uu ugu dhawaaqo, ee uu yidhahdo maalan laa ilaaha ila Alraxmaan, ama laa ilaaha ila almelik, ama laa ilaaha ila alkhaaliq hadduu yidhaahdo, ma laga aqbalaya? Way isku khilaafaan, laakiin sida saxda wixii raajixa waa in laga aqbalayo, maadaama laga fahmayo macnihii saxda inuu doonayo, ilaa haddii la ogaado macno qaldan inuu rabo. Masaa'il kaloo badan oo marka ku dhismaysa halkaa ayay culummadu sii sheegeen oo ay sii caddeeyeen. Intaasoo dhan marka waxaa waadix ku ah laa ilaaha ila Allah qofku inuu ku dhawaaqo dhiiggiisu inuu macsuum ku noqonayo. Safxada 558 Iyadana wuu ku tilmaamaya shaarixu masalada. Wuxuu leeyahay alamru alkhaamis, isla baabkan markuu ka hadlayo, ana annutqa biاlshahaadati waltawxiid laa yakfi waxdahu, wainama laa budda min shuruud, wa min acdami tilka shuruud alkufr biاltaaguut. Waqad istadalla almu'alifu cala hada alamri biqowli nabiy sala allahu calayh wasalam: man qaala laa ilaaha ila allah wa kafara bima yucbadu min duuni ila aakhirihi. Wuxuu markaa shaarixu leeyahy: wamujmalu maa yataxasalu min kalaami almu'alif, mu'alifka kitaabu towxiid hadalkiisa waxaa ka soo xasilayaa waxaa weeyaan ana atawxiida xaqiiqatun murakabatun min aldaahiri waalbaatin, towxiidku inuu yahay xaqiiqo ka kooban daahir iyo baatin, towxiidkii qalbiga ahaa iyo taacadii daahirka ahayd qofku uu samaynayay. Wa annahu laa budda fiihi min aljamci bayna aliqraari waalacmaali albaatinati waaldaahira, kelimaddii inuu ku dhawaaqo, acmaashii daahirkeedna uu la yimaado, tii qalbigaadna uu la yimaado. Wa annahu laa yakfi fiihi mujaradu talafudi bishahaada, shahaada in lagu dhawaaqo oo keliya inaanay ku filnay, wa inamaa laa budda min iltizaami shuruudi alatii laa budda minha, ee shuruudii kale la rabay in la helo inay daruuri tahay. Hadalkaa ayaa marka shaarixu uu leeyahay sheekha hadalkiisa waa laga fahmaya, waana sida ka muuqata safxada 565. Hadalkaa markaa musanifka meesha sidaas inuu ula jeedo ayuu shaarixu ku sheegay, meeshaas kuma uusan radin, waana usluubka wanaagsan bay ka mid tahay. Laakiin meelo horena wuu ku soo caddeeyey masaladu siday tahay, dibna wuu ka caddeeyey oo safxada 565 wuxuu leeyahay: qowluhu wakafara bima yucbadu min duuni illaah, oo ah cibaarada maxalushaahadka u ah musanifka, alaqrabu ana hadihi aljumlata min baabi catfi alkhaasi cala alcaam, famacnaaha mutadamanun fi nafyi almawjuudi fi shahaada. Intaa macnaheedu waa mid ku jira nafyiga shahaada ku dhex jira. Wa faa'idatu hada alcadfi, nabigu markaa muxuu u yidhi man qaala laa ilaaha ila allah wa kafara bima yucbadu min duuni illah? Jumladan maxay soo kordhinaysaa? Wa kafara bima yucbadu min duuni illah, haddii macnaheedu laa ilaaha illa allah uu ku jiray, waxaa loo keenay buu sheekhu ku leeyahy faa'iidadiisu waxay tahay: wa faa'idatu hada alcadfi ta'kiidu alkufri biاltaaguut wa idhaaruhu wa bayaanu daruuratihi fi tawxiid, in la adkeeyo macnahaas, sida macnaha ihbaatka ahba loo caddeeyo, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, ihbaatkii baa lagu sii adkaynaya. Wa kafara bima yucbadu min dulah, nafyigii baa lagu adkaynaya. Marka min baabi ta'kiid weeyaan, ee macno cusuboo laa ilaha illa aan ku jirin ma aha. Xadiidkii kale ayaana tusinayo: xataa yaquuluu laa ilaaha illa faida qaaluuha casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum wa xisaabuhum cala allah. Xadiidkuna kaa ayuu la macnaya. Wa muqtadaa hada ana xaqiiqata tawxiidi murakabatu min aliqraari waalihbaat, towxiidka xaqiiqadiisu waa mid ka kooban iqraar iyo sugid, wa min alnafyi waalinkaar iyo diidid, yacni ihbaat iyo nafyi bay ka koobanta. Faida habata ana alkufra biاltaaguuti mutaxaqiqun biاlnafyi fi shahaada, haddii ay sugnaatay alkufru bitaaguut inuu ku xaqiiqoobayo nafyiga shahaadada ku jira, wa inamaa dukira mufradan min baabi ta'kiidi alkufri bihi waalbaraa'ati minhu, ee gooni ahaan loogu sheegay in la adkaynayo oo keliya, haddii sidaa ay sugnaatay, fahada alxadiidu laa yadullu cala ana alkufra biاltaaguuti shartun min shuruudi shahaada. Xadiiskaani ma tusinayo alkufr bitaaguut inuu yahay shardi ka mida shuruuda shahaadada ee qofku marka hore ee islaamnimada uu soo gelayo isagana inuu ku dhawaaqo la doonayo. Bal yadullu calaa ta'kiidi ruknin min arkaaniha, ee wuxuu tusinayaa in la adkaynayo rukni ka mida arkaantii shahaadada, wa huwa maa yatadamanuhu nafyu fiiha. Waqad cabara cadadu min alculamaa'i birukniyati kama sabaqa naqluhu ila aakhirihi. Marka masalada in la fahmo bay u baahan tahay. Sheekhu marka waxaa hartay muxuu masaladan masalo weyn weeyaan u leeyahay oo uu leeyahay qofkii munaasic aha xujadiisii bay jaraysaa. Waaqicii sheekha wax badan baa ku dhisnaa masalada, oo dadkii shirkiyaadka ku dhacay ee sheekhuu kala hadlay waxyaalaha shirki inay yihiin oo towxiidkoodii uu ku burayo ee aan ka qaadan uu la dagaalamay, ciddii iyaga garab siisayna uu la dagaalamay.
Qoladaa kale waxa lagula dagaalamay waxay ahayd daaquudkii ayaanay ka beri noqon. Marka alkufru bima yucbadu min duuni illaah ama albaraa'atu min ashirki wa ahlihi masale muhiim ah bay shaykha u ahayd oo faasil u ah oo dacwadiisa qayb badan ay ku dhisnay. Marka sheekhu wuxuu yidhi: wa minha qowluhu sala allahu calayh wasalam: man qaala laa ilaaha ila allah wa kafara bima yucbadu min duuni illah xaruma maaluhu wa damuhu. Wa hada min acdami maa yubayinu macnaa laa ilaaha ila allah. Kani wuxuu ka mid yahay waxa bayaaninaya macnaha laa ilaha illa kuwa ugu weyn. Fainahu lam yajcal italafuda biha caasiman liddami waalmaal. Ku dhawaaqidda kelimadda towxiidka kama uusan dhigin nebigu mid dhowraya dhiiggii iyo maalkii. Bal walaa macrifata macnaaha maca lafdiha, bal xataa macnaheeda haddii la fahmo, la ogaado iyadoo lagu dhawaaqayo, dhiiggii mid dhowraya kama dhigin. Bal wala aliqraara bidalika, in la qiro, yacni qofku uu iltisaamo, uu hoggaansamo, kama uusan dhigin. Bal walaa kownahu laa yadcuu ila allaha waxdahu laa shariika lahu, bal isagu inuu towxiidka la yimaado, alla kayrkii aanu baryin, aanu caabudin, qofka dhiiggiisii mid dhowraya kama aanu dhigin. Oo haddii isagu leey towxiidka waan ilaalinaya oo anugu Allah keligii baan caabudaya, cid kale ma caabudayo, haddana aanu ka beri noqonayn mushrikiintii, dhiiggiisu macsuum ma noqonayo. Bal laa yaxrumu maaluhu wa damuhu xataa yudiifa ilaa daalika, maalkiisa iyo dhiiggiisu xurmo ma yeelanayo ilaa intaa uu ku daro alkufra bima yucbadu min duuni illah, in lagu gaaloobo alla kayrkii wixii la caabudayay. Fain shaka, hadduu ku shakiyo, aw tawaqafa, ama uu ka hakado, lam yaxrum maaluhu wa damuhu, maalkiisa iyo dhiiggiisu xurmo ma yeelanayo. Waxaa kaloo masalada ku jirta in la kala fahmo waxyaalaha shirkiga waadixa ah, albaraa'atu min ashirki wa ahlihi marka la leeyahay, iyo wa kafara bima yucbadu min duuni illah marka la leeyahay. Wixii shirki ahaa ee laysku waafaqsanaa inay shirki yihiin ama gaalnimo inay yihiin laysku waafaqsanaa, sida mushrikiinta sanamka caabuda iyo yahuud iyo nasaara iyo wixii la mida, qofku inuu ka beri noqdo waa masalo. Wax laysku khilaafsan yahay waa shirki iyo shirki ma aha, dadkaasi mushrikiin weeyaan iyo mushrikiin ma aha, inuu ka beri noqdona masalo kale weeyaan. Oo qofka yidhaahda kuwa asnaamta caabuda anugu ka beri noqon maayo, ama yahuud iyo nasaare ka beri noqon maayo, waadix weeyaan marka inaanu muslim noqonayn. Culimmaduna iskuma khilaafsana taa, culummadu iskuma khilaafsana, waana midda lagu fasirayo qaacidada ah: man lam yukafir ilkaafira fahuwa kaafir. Qofka gaalada aan gaal u aaminsanayn isagaa gaal noqonaya, waa gaalada ay caddayd gaalnimadooda iyo laysku wada waafaqsanaa. Amaa qolo laysku khilaafsan yahay waa gaalo iyo ma aha, qofka aan kugu waafaqsanayn gaalo inay yihiin, isagu dabcan ma ka beri noqonayo, sababtoo inay muslimiin buu aaminsan yahay. Adiga kuwaas haddii gaalo ay kula yihiin, kan aan ka beri noqon ma aha inaad tidhaahdo alkufru bitaaquut ayaa lagaa waayey ama albaraa'atu min ashirki wahli baa lagaa waayey, gaal baad noqonaysaa. Taa sax maaha. Fayaa laha min masalatin maa ajallaha, maxay masalataha weyni badana. Wayaa lahu min bayaanin, muxuu bayaanayaa, maa awdaxahu, caddaasha badana. Wa xujatin, xujo maxay tahay, maa aqtacahaa lilmunaasici, goyn badana qofka doodaya ay goynayso. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.